Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee dagaalo laga soo sheegayo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhanka iyo gobolka City. Ciidamada ugu tiro badnaa oo markaas halkaas soo gaaray Canfar ah iyo xiise dagaal halkaas ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa oo ku adkeysanaya in Etoobiya ay bad ma heli doonto, islamarkaana sida ay rabto ay noqon doonto, Somaliland in Etoobiya aqoonsi ay siinaysa ay u badan tahay. Arrintan oo falqeyn doonaa jabhadda Fruud iyo ciidamada ee markaasi dowladda Jabuuti oo iyadana qoorta isugu jira ayaa soo gudbi doonaa. Magaalada Beled Xaawo iyo xaalad jahwareer oo ka taagan ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Ciise Weyne oo sheegay inuu soo gabagabeyn doono jiritaanka beesha Isaaq, ilaa iyo 10,000 oo ciidan ah ayaa markaasi tababar loogu soo bandhigay, tababar loogu micnaha loogu qabtay dhanka iyo gobolka Sanaag, gobolka Salal aan dhehe. Xaalad cabsi ayaa iyadana halkaas ka taagan. Xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo Somaliland soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargareeb meel fukarsiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka City. Xiise dagaal ayaa ka taagan oo dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo markaas dhaqdhaqaaqyo badan Canfarta halkaas ay ka bilowday. Dhowrkii maalin oo lasoo dhaafana Canfartu heegan buuxa ay galaysay, ciidamo iyo tababaro dheeraadana inay wada ayaa la sheegay deegaanada Garbe Ciise, Candhuufo iyo Cadeyte iyo markaasi Dan la helay iyo aagaas oo dhan. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka jiraan, maadaama Soomaalidu ay inta badan dareensan yihiin in Canfartu ay doonayso inay dhulkooda soo weerarto. Xaaladda halkaas ka jirta marka waa sii adkaanaysaa, hub aruursi aad u tiro badan ayaana ka jiro. Waxaana rajeynayaa Soomaalida inay guuleysato, maadaama dulmi lagu hayo oo dadka soo duulaya ay yihiin dad markaasi edeb darro kusoo duulaya oo aan markaas shaqo ku lahayn dhulka ay kusoo duulayaan, dhul islaameed inuu yahay og ayay markaasi toosa ugu soo duulayaan. Beesha Ciise oo halkaas degtay iyo Canfarta challenge kala ka dhexeeya oo ku saabsan Jabuuti. Marka halkaana waxaa way xisabeynayaan inay dagaalka kusii wadaan. Marka xaalad jahwareer ayaa ka taagan dhanka iyo gobolka City, waana ishaana ku hin doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan tagno Mustafa Cagjar ayaa la sheegayaa inuu markaas si toos isugu dhiibay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, isagoo sheegay in Etoobiya ay markaasi bad doonayso, sida Etoobiya bad ku dooni lahayd ama ugu guuleysan lahaydna Mustafa Cagjar ahaan hadduu yahay inuu kala shaqeyn doono. Weliba wuxuu sheegay aqoonsiga Somaliland inay muqadas tahay, arrin aad u fiican oo muhiimana ay u tahay dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan, inay arrintaasi aad usoo dhaweynayaan. Waxyaabaha la yaab kale dadku ay markaasi kula yaabeen ayay ka mid noqotay in Itoobiyana bad ay doonayso oo baddaas in lala raadiyana qasab ay tahay, inay heshaan ay qasab tahay, iyo aqoonsiga Somaliland oo muhiim u ah dhanka iyo Etoobiya sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasoo dhan waxay muujinaysaa in Abiy Axmed hadalkiisa iyo afkiisa oo saxa inuu ku hadlayo Mustafa Cagjar hadda, oo uusan marnaba ku hadlaynin hadal madaxweyne Soomaaliyeed inuusan ku hadlaynin ayaa ka muuqato, waana arrinta la yaabka noqotay. Laakiin ma sahlano, mar walba isku dayda inaad Soomaalida ka hor imaado, dadku way ku nacayaan wayna ku dhibsanayaan, sababtoo Soomaalinimada wax walba ka weyn. Maanta inaad Etoobiya isku dhedhejiso oo tiraahdeed badna waan rabnaa oo Etoobiyaan iska dhigto, shalayna aad dhehaysay aniga Soomaaliyaan nahay, cunsurkeena waa Soomaali, maantana aad leedahay Etoobiyaan nahay, badaan u baahannahay, wax saxa ma ahin. Arrintaasna dadka way la yaaban yihiin. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Salal, beesha Ciise ayaa la sheegay inay 10,000 oo ciidan ay ku diyaarinayso. Shacabka iyo Jabuutiyaanka iyo shacabka maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida degnaa ee beesha Ciise ayaa iska qoraya gobolka Salal, maadaama ay dareensan yihiin in lagu soo duulo dhulkooda. Waxayna sheegeen in 10,000 oo ciidan ay diyaarin doonaan ayna soo gabagabeyn doonaan beelaha Isaaq iyo Samaroon oo isku bahaystay in ayagu markaa xukunkooda ay dhibaato u geystaan. Waxay sheegeen in deegaanadooda aysan ka yeelinin inay cid kusoo duusho. Ciisena waxa waaye waa Ciise, asagoo noolna dhulkiisa lama gumaadi karo mana la qaadan karo. Sidaas ayay taagan yihiin. Marka isqorista ayaa socoto hadda, 3,000 oo ciidan ah ayaa la sheegay hordhaca inay ku diyaariyeen gobolka Salal. Waxaana la sheegay in isbuucyada soo socda ay ciidamo kale kusoo biiri doonaan, dhalinyaro aada u da'yar ay isqorayaan oo 20 jiro iyo 25 jiro ah, kuwaasoo doonaya inay markaasi difaacaan magaca beesha Ciise iyo sharafta beesha Ciise, maadaama ay leeyihiin dhulkan hadda lagu soo duulay gobolka Salal annaga deegaan ahaan u leh 600 700 oo sano ka hor ayaa ugaasnimada iyo saldanada ku bilownay. Marka ugaaska waqtigaas lasoo bilaabo ilaa hadda la socdo oo keliya yahay maxaa la yidhaha saldanada laga diiwaangeliyey xeerka Ciisaha in Qaramada Midoobey ay aqbashay keliya inuu yahay xeerka Soomaalida ahayd, Soomaalida dhan xeerkii ugu horreeyey ee laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobey inuu yahay keena, ina markaasi nagula dulmiyo oo naloo diiday xeerkeenii suuragal ma ahan. Marka intuu Ciise gabar ka nooshahay waa inaan dagaalka galnaay dheheen. Marka ciidamadaasi 10,000 ah ayay diyaarsan doonaan maalmaha soo socda. Haddana tababar ayaa loo furay, waana arrinta markaasi welwel ku beerayso Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa iyo weliba beesha Samaroon oo iyaduna markaa dagaal kula jirto beeshan Ciise. Xaalad jahwareer ah ayaana ka taagan gobolka Salal iyo weliba gobolka Awdal oo cabsidaasi ay sii kordhayso. Haddii beesha Ciise dagaalka u midoodana, waxaa laleeyahay xaaladdu intan way kasii doonaan kartaa, waxaana dhici karto in magaalada Hargeysa iyo Gabiley iyo meelo kale isla galo oo xaaladdu weji kale ay yeelato ayaa dhici karto. Ishaana ku hayn doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Gobolka Sanaag isagana dagaalo ayaa ka jira goosgoos ah, waxaana beelaha Habar Jecel Habar Yoonis ay weli isku dhegan, xaaladuna aad ay u cakran tahay. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo cabsida halkaas ka jirta dagaal oo leeyahay labadaas beeloodna weli waa la heshiisiin laaya.
Haddii aan tagno Beled Xaawo, waxaa laleeyahay dagaalo ayaa laga baqaya inay ka qarxaan. Lafta Gareen ciidamadiisii iyo ciidamadii markaasi dhanka iyo Jubbaland ayaa markaas ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, waxayna sheegeen in cagta mari doonaan ciidamada Cabdirashiid Janan halkaas ku haysto ee dowladda federaalk Soomaaliya, halka ciidanka Cabdirashiid Janan ee Hegan buux ay ku jiraan, ayna sheegeen saacadaha soo socda inay war fiican ay maqli doonaan dadka Soomaaliyeed, magaalada Doolowna gacanta dowladda ay geli doonto. Halkaas marka waxaa ka jira dhaqdhaqaaqiyo ciidan aad iskaga soo horjeedo. Waxaana warar ku sheegayaan Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland inuu khilaaf weyn kala dhexeeyo hadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaax Madoobe, isagoo la sheegay inuu magaalada Kismaayo inuu tegay madaxweynaha ku-xigeenka uu diiday, isagoo sheegay in hadda howlgal uu ka wado dhanka iyo gobolka Gedo, haddana uusan ku laaban karin magaalada Kismaayo. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ka baqay haddii uu tagay Kismaayo in xilka laga qaado, hadhowna meesha lagu go'doomiyo ayuu markaasi aada uga baqaya, waana arrinta markaas uu ka walwalsan yahay. Dad badan ayaana dhahaya markan inay kala furtaan xataa ayaa dhici karto haddii khilaafaadka uu sii socdo. Marka ciidamada tirada badan halkaas lagu tababaray waa ciidamo la doonayo in markaasi lagu soo gabagabeeyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo saameynteeda gobolka Gedo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkeysanayo in markaa doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto gobolka Gedo, xaaladuna aada u sii cakrimayso. Marka halkaasina waxaa ka jira dhaqii ciidan iska soo horjeedo, saacad kasta ayaana leeyahay xaaladdu waa adkaan kartaa. Dhanka ay Puntland haddaan tagno, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xaalad jahwareer wajahay sida la sheegay. Ciidamo tiro badan ayaana markaasi ku dagaalamay in Qardho iyo deegaano kale oo iska soo horjeedo, kuwaasoo qaarna dowladda la socdo, qaarna dowladda kasoo horjeedo oo markaasi Puntland ay la socdaan. Marka xaalada jahwareer ah ayaa halkaasi ka jira, iyadana ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho khilaafaadka siyaasadeed ee saameeyey maamulka Puntland. Waxaa kaloo jirtay in taliyihii booliiska Waqooyi Bari oo sida la sheegay uu ku biiray dhanka iyo magaalada Garowe, isagoo ka baxay dhanka iyo magaalada Laascaanood. Waxaana wararku sheegayaan in halkaasi wadahadallo toos oo la yeeshay Siciid Deni inuu maamulka Waqooyi Bari ku bilaabo kala furfur, dhaqaalana inuu bixinayo ayaa la sheegay si markaasi maamulkaasi loo burburiyo. Hore Siciid Deni wuxuu sheegay inay mas'uuliyad ka saaran tahay maamulka Waqooyi Bari, wax la yidhahdo Waqooyi Barina uusan garanaynin, keliya oo garanaya maamulka meel gaar ah oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Maamulkaasina waqtigiisii mandatekiisa oo dhamaaday, hadda wixii ka dambeeyana Puntland ay ka mid yihiin, maamul Waqooyi Bari la yidhahdana aysan jirin. Sidaa daraaddeed wuxuu bilaabay inuu kala furfuro mas'uuliyiin fara badan oo markaasi ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, iyadoo qaarkood xilal hore u hen jiray hadda ay markaasi ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Waana arki doonaa xaaladaas iyadana meesha ku dambeyso. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa laleeyahay waxaa jira isqabqabsi ku saabsan xagga doorashooyinka. Mucaaradka Soomaaliya ee weli shirar ku leh magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay shirarkooda soo gabagabeyn doonaan maalmaha soo socdo, islamarkaana shirka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inay ka qayb geli doonaan ama inay diidi doonaan inay soo saari doonaan labada maalin oo soo socoto bayaan cad inay siin doonaan madaxweynaha. Haddii ay diidaanna markaas ay noqon doonto in markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan kale u qaato. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, asagana markaa loo masharaxay dhanka iyo magaalada Baydhabo inuu ka noqdo madaxweyne, ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay ninkaasi ka shakisay, inay doonayso inuu iskaga joogo oo maalmaha soo socda lagu qancin doono inuu ka tanaasulo musharaxnimada dhanka iyo markaasi Koonfur Galbeed, qof kalena dowladdu ay geysato musharax ah, maadaama Aadan Madoobe dadku ay aad u dhaliilayaan, ay leeyihiin ninkan suuragal ma ahin, nin madaxweynaha halkaas ka noqon karana ma ahin, oo aad markaasi khilaafaad fara badan oo dadka reer Koonfur Galbeed ula dhexeeya Aadan Madoobe sida la sheegay. Waana arki doonaa siyaasadda guud meesha ay ku dambeyso iyo xaaladaasi sida ay noqoto. Jabhadda Furuud ayaa isku dayeyso inay markaasi jiritaanka dowladda Jabuuti ay soo gabagabayso, inkastoo ay isku dayday dhowr mar oo kala duwan ayna ku fashilantay, dagaalo toosana lagu qaaday dhowr mar oo kala duwan. Haddana waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan mar kale weerarno ilaa iyo 4000 oo ciidan intaan diyaarino dowladda Jabuuti aan ku weerarno. Dowladda Jabuutina 4000 iska daayay, 10,000 haddii lagu weeraro iyo 20,000 xataa waxba lagama qaban kara, sababtoo waa dowlad dhisan, diyaarado iyo ciidamada dibaabaad haysato, waana midda markaasi fashilan doonta jabhadda Canfarta oo iyadu doonayso inay Soomaalidu magaca ay ku leeyihiin dalka Jabuuti ay ka tirtiraan. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna waa mahadsantihiin, fikirkiina dhanka commentiga ayaa ka dhiiban kartaan, idinkoo cidna caynin, cidna aad ku xadgudbin ayaa si toosa fikirkiina ugu dhiiban kartaan. Wixii barnaamijyada dhan kasoo kordha halkaan ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree meel ku gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.